Xoogsatada ka shaqaysata kaawada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa cabasho waxa ay ka muujinayaan ciidamo ka tirsan bilayska Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Qaar ka mid ah iskaashatada gobolka Banaadir ee ka shaqeysa qodista kaawada ayaa waxa ay ka cabanayaan ciidan booliis ah oo ay sheegeen in ay la wareegeen goobihii ay ka qodi jireen dhagaxa iyo weliba carada. Iskaashatada ayaa waxa ay Xuseen in muddo ay ka shaqeynayeen kaawada ayna u haystaan cadeymo ah in ay leeyihiin goobaha ay ka qodaan kaawada, waxa ayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya.
Waxaa macnaha alxamdulilaahi dhibaato macnaha deegaanka lee faraweyn beryahan dambeba iskaashatada dhagaxa Banaadir macnaha deegaanka leeyahay lagu hayay dhibaatadaas ay ugu dambaysay banaanbixi maalin dhoweed Xaawataako lagu xabadeeyey ee nin kaga dhaawacmay iskaashatada. Ilaa iyo haddana waxaa dhex fadhiya ciidamo boliiska kaawadii ay ka shaqaysan jireen. Ciidamadaas boliiska annagu waxay ka socdaan ma naqan, laakiin waxay ku andacoonayaan kaawo hoggaanka dhismaha booliiska lahay ayaa naga maqan. Kaawadaas lafteeda markii aan ka hadlo 1986dii ayaa boliiska meeshan ugu dambaysay, waana ka guuriyey, wuxuu u guuriyey Ceelcadde. Waxaa madax ka ahay kaawadaas boliiska nin la yidhahdo Xuseen Maxamed Cali. Xuseen Maxamed Cali kaawadii marka ay dhammaatay shaqaalihiisi wuu rartay, wuxuuna geystay Ceelcadde. Dhulna sidiisaba waxaa iskale ninkii maal gashada ayaa iskale.
Xukuumadda 70kii uu sameeyey iskaashiga gobolka Banaadir, intaasaan ka shaqaynaynay kaawada iskaashiga gobolka Banaadir ana la yidhaah. Waxaan dhisnay degmada Kaaraan, degmooyinka ku yaalla Xamar. Waxaan dhisnay mataqaanaa inta dowladda xarumaha dowladda ay ku howlgashay dhammaanteerba. Waxaan soo sarna dhaqaalaa laga qaataa niman u xoog badan boolis kuna daaban niman la yidhaha ganacsato ayaa kaawadii naga xoogta naga dhex degan ununkaa maal gashanay, naf iyo maal badanaa nooga baaba'ay. Intaasaan ka shaqaynayna. Dowladda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dadka waaweyn oo codcodso xilalka haya, guddoomiyaha gobolka, goobahaas inay yimaadiin ay fiirshaan ciddii nala sheegaysa milki.
21 roob oo guya dayr ah, 21 oo roob oo guya dayr ahaan ku noolay.
roob
Waa laygu yimid, waa layga duugay, waa laygu yimid, waa layga duugay. Saddex baalootaa laygu riday amaalgud laygaga dhigay. Waddanka uma dhalna haddii laydhahayo waa iska gaar. Haddii aan waddanka u dhaldhana saasaaba dhibkayga u yaallaa. Hal kale waa layga duugay. 11 baarta aygu godoo baarta aygu jirta jaaya ay yiilay, waa layga duugay, ka baxaa la yidhi. Nafta haddaan layga goyin wax kale iima dhin, iyadana layma jeclaysano. Saddex baalootoo dharkayga shaqshaqdaa lagu dhigay, laakiin xugun allay Ilaahay xukunkiisaan uga badbaaday oo nafteyda.
Xagee waay meeshaas marka lagaa duugo?
Waa meesha hadda kawaanka laga sameeyaa foodeeda. Midda kalena waa maha ka horeyso Ceelcadda afkoo sokeeya.
Iyo dhulka inta kala haysa dhulka ahay waayo dhulka nagula haysto dowladda. Waxaan u dirnay codsi madaxweynaha aan ka bilownay, ra'iisul wasaaraha, haddii la ninka la yidhaaho baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Yariisow oo ah duqa gobolka, waxaa waaye haddii la kuleeyahay wasiirka amniga. Intaasaan codsi u dirnay, waxna waa ilaa hadda, ilaa haddana jawaab kalana aan jawaab kalanahay. Waxaan leeyahay dhibaatadaasaana haysa intaasoo 10-ka iyo 7da degmo, degmada la yidhaaho kax sheeqaaleed maahan, iyo 10-ka iyo 7da degmo waxaan ku dhisnay mugi maantii Maxamed Siyaad iskaa wax u qabsaan ku dhisnay iyo dhagaxa soo jebino oo soo rarno aan haddana galabtay aan galabta.
Kaawadan afkan joogi jiro, adoogan joogi jiro, ananka aan joogno iriga ku ooda jirna. Yaa hergabeer aga keen dhul yaa usoo fadhiisiyey igaarka? Waxaa la rooraya adoogaa garaada xirnaa jira dhahayo ninkii la lahay maaragtay Xaali Xamuucal yah mustoolow fag soo siisaa haddaa meel waddo tagto. Aabbaheeyaa lahay 400 boosaa inta ku leh. War gooflayaalaan nahay, 400 boos ma qabno. Yaa siiyey maaragtay adoogiis? Yaa siiyey 400 boos soo ku yeesha? Goofla qababa ma jiro. Adeerkayaa waxa ee maaragtay waxa Yariisow adeerkayaa waxa ee maaragtay duqa magaaladan wallaahi idin keena, wallaahi waa idin la xirxira, wallaahi waa war dhibaan qabnaa.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.